Jubbalandna diyaar bay u tahay. Inta aan ogahay, Ilaahayna ogyahay, dadkanay ogyihiin, way isaga filan tahay ciidamada Raaskamboni la keenay. Hubkii ugu badnaa Kismaayo ugu yaalla, anaa kuu xaqiijinayo, wax qarsanna ma aha. Oo maxaa la Xasan Sheekh Cali wuxuu lahaa lagulama dirin Shabaab. Waa runtii, lagulama dirin, because Shabaabka waxa maxaa la dhahaa ay ka dhaqaaqi laayihiin waa ayaga.
Waa dowladda federaalka.
Dowladda dhexe baa ciidan keentay, waa dhexdaa Jubbooyinka, waa tii ay kasoo baxeen deegaanka Buulo Xaaji iyo Cabdalla Biroole oo markaasi kaalintooda qabsan waayeen.
Hubkii laga qaatay xitaa.
Oo hubkii laga qaatay, hubkii Coos Weyne looga qaatay, sida uu sheegaya Jenaraal Cabdikaafi Birjeex, waa kuwa looga qaatay Buulo Xaaji, runta marka laga hadlo.
Xaqiiq wey.
Wayna isaga filan tahay.
Daawadayaal, ilaa hadda weli waxaa sare u kacaya khilaafka xooggan ee ka dhexeeyo Kismaayo iyo Muqdisho. Ciidamadan halkaa arkaysaan ee maanta rondeynaya, islamarkaasna gaaf wareegaya magaalada Dhobley, waa ciidamo aad u tiro badan oo kasoo baxay furimaha dagaalka ay Shabaab ay kula jireen, iyagoo hadda u diyaarsan inay la diriraan ciidanka dowladda. Waa nasiib xumo. Sidoo kale magaalada Kismaayo caawa waxaa gaaray afar diyaaradood oo ka socda Etoobiya, kuwaasi oo Axmed Madoobe ay u caddahay ama loo maleynayo inay garab siinayaan. Haddaba xogta diyaaradaha gaaray iyo saraakiisha ciidamada ee halkaas mataqaana ka degay baan barnaamijka ku falanqeyn doonaa, taasi oo caddeen u ah hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu misaad uu ka sheegay ee uu lahaa waa khasab Axmed Madoobe inuu baxo. Haddaba nin kasta gaashaanbuur buu samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaatay Imaaraad nimanka la jiray Masar iyo Eritrea iyo ciidamo kaloo mataqaanaya wata, halka Axmed Madoobe isla maanta Etoobiya iyo Kenya isna ay garab ay u yihiin. Waxaa moodaa meesha ayada ah in colaad daba dheeraatay inay ka imaan doonto haddii sida Villa Soomaaliya wax u wado wax laga bedeli waayo. Haddaba qodobkan ku saabsan diyaaradaha ee hadda ka degay magaalada Kismaayo ee ciidanka tirada badan siiday baan barnaamijka ku falanqeyn doona. Waxaan igu heliyo saaxiibkay Axmed. Axmed, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilowno khilaafkan Jubbaland ama andhaha Kismaayo iyo Muqdisho waa sii fogaanaya oo marxalad uu kalba usii gudbayaa. Caawa heer waxay tagtay ay gaartay in magaalada Kismaayo ay diyaarada Etoobiya leed ay ka degaan, kuwaasi oo saraakiil ciidan wado. Dadka qaar waxay kuleeyihin Liyu Police mataqaan ayay waday, qaar waxay kuleeyihin maya, ma ahe, mataqaan saraakiisha kale Etoobiya mataqaan ayaa la socday. Bal xogta diyaaraddaasi.
Waa mahadsan tahay Bidhano, runtii adiga iyo asxaabta ku xiran baa waa salaamaya. Runtii Kismaayo caawa waa habeen kale oo markaasi ay martigelinayso saraakiil military Itoobiyana. Afar diyaaradood ayaa la sheegay. Intaan ognahayna dee saraakiisha iyo militariga Etoobiya afar diyaaradood kuma aysan soo bixi lahayn. Taasi waa mid lagu maldahayo hadalka ama markaasi qorshaha ciidamada Kismaayo gaare ee garabkii gaashaanka u noqonaya Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha haatan ee dagaalka kula jira dowladda dhexe, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu markii horeba siyaasadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa Soomaaliya soo geliya marka runta laga hadlayo, walow markii hore uu olog la ahaa Xasan Sheekh xiliyadii hore ee markaasi uu ku jiray waxbarashada jaamacadaha. Runtii Kismaayo iyo Muqdisho xilligan waxa ay kala taagan tahay qir iyo qir, iyadoo aan ognahay in maanta diyaarad sida ciidamada markaasi lagu sheegay dowladda dhexe inay yihiin ay gaartay magaalada Raaskamboni, walow la ogyahay in ciidankaasi ay yihiin kuwa dhinac ka raran. Runta markaan ka hadalno, inta badanna siyaasadda Soomaaliya markaan ka hadalno, annagoo dib ugu soo noqon doono diyaaradaha, siyaasadda Soomaaliya marnaba ma jirto siyaasi ka fakera ama markaasi ujeed kale inuu bulshada wax gaarsiiyo horumar. Haddii la dhaho Xasan Axmed wuxuu ku eedeynaya in 13 sano oo Kismaayo joogay uusan Shabaab la diririn, uu maxaan ku dhahaaye horumarna gaarsiinay deegaanada Jubbaland. Laakiin markaa weydiiso shacabka Jubbaland ee ku nool Kismaayo, Dhobley, Afmadow, Qooqaani, deegaanada kale ee markaasi dhacaa waqooyiga kulli, waxa ay ku leeyihiin in Axmed ay ku qanacsan yihiin. Sababta markaa weydiisana waxay ku leeyihiin keliya waxaan u baahannahay amnigaas. Waana run oo markaasi Kismaayo ciddii taqaan baa taqaan. Waxaa jirta xilli xabad sigaara la isku dili jiray. Waxaa jirtay, aniga lafteyda kula hadlaya, xilli aan ku sugnaa Kismaayo 2005-tii hadday ahayn, waxaa jirta in nin Jareera ama beesha laga tirada badan yahay loo yaqaano iyo nin Mareexaana inay kaftameen, ninkaana uu u dhintay kaftan, walow aan ogaa ninkaasi la dilay, ninka dilayo in hooyadii uu shaqayn jiray ninkaas, oo maamada markay maqashay in ninkaa uu dilay ay aada uga naxday, ninkiina uu toddobaadyo dhan uu wareersanaa oo habeen walba uu qarwayay. Heer waxay joogtay in la isku dilo maxaa la xabad sigaara. Heer Muqdisho waxa dadkay ogyihiin ay ka daawanayeen Facebookyada In nin hadda ka hor ay dhacday sigaar uu gadayay inuu lacag jejeexan si lacagtii ka bedel, markuu diidana xaafadiisa u noqday, qori uu soo qaatay uu dilay ciidanka dowladdu ku jira. Ciidankaasi ma oran karno ciidan dowladeed waaye, ciidan dishibliinle ma aha oo akhlaaqiyaadkooda dhisan yahay. Xasanna waxa Jubbaland uu ka wado waa ciyaar filinkeeda mar hore dib loo daawan doono oo ah tii 2013 uu maxaa la dhahaa ka sameeyey, oo siyaasiyiin hadda maanta ka tirsan ee aqalka sare oo laga magacaabi karo Iftiin Basto, Farataag iyo rag badan oo kale ay markaasi ku jabeen, laakiin ay cashar ka baranin oo haddana mar kale halkii ay ka ambaqaadayaan.
Dib u soo celiyey.
Jubbalandna diyaar bay u tahay inta aan ogahay, Ilaahayna ogyahay, dadkanay ogyihiin, way isaga filan tahay ciidamada Raaskamboni la keenay. Hubkii ugu badnaa Kismaayo ugu yaalla, anaa ku xaqiijinayo, wax qarsanna ma aha. Oo maxaa la Xasan Sheekh Cali wuxuu lahaa lagulama diririn Shabaab. Waa runtii, lagulama diririn, because Shabaabka waxa maxaa la dhahaa ay ka dhaqaaqi laayihiin waa ayaga.
Waa dowladda federaalka.
Dowladda dhexe baa ciidan keentay, waa dhexdaa Jubbooyinka, waa tii ay kasoo baxeen deegaanka Buulo Xaaji iyo Cabdalla Biroole oo markaasi kaalintooda qabsan waayeen.
Waa la Hubkii laga qaatay xitaa.
Oo hubkii laga qaatay, hubkii Coos Weyne looga qaatay, sida uu sheegaya Jenaraal Cabdikaafi Birjax, waa kuwa looga qaatay Buulo Xaaji. Runta marka laga hadlo, wayna isaga filan tahay.
Xaqiiq wey.
Shabaabna dowladda lama dirirayso, Coos Weynay ku lugoysay oo taliyaal ilaa haatan raq iyo ruuxdooda la la-yahay ay ku maqan yihiin. Maxaan ku dhahay, deegaanka Xasan Sheekh uu ka dhashaa hadda maalin dhow laga xoreeyey Jalalaqsi. Qabiilkiisa Abgaal, Waceysle, weliba Cali Gaaf lasii dhaho, yaa waxay la dirirayaan dad u dhow ehelkooda oo Xawaadle la yiraahdo Hiiraan.
Xaqiiq wey taas.
Marka dee nin gurigiisii maxaa la dhahaa dabka holcayo in guri kale uu ka hadlo oo dadkii deganaa ay ku qanacsan yihiin, walaalayaal, de runta marka laga hadlayo ma jirto. Haddaan taa xagga kaga soo noqono, Kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarka Jubbaland ayna ku shaqeysa dowladda, afar diyaaradood baa caawa soo gaartay, saraakiil Etoobiyaan ah. Soomaalina waxay dhaheen cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Xaqiiq wey taas.
Soomaaliya maanta waxaa waaye cadow in iyaga ay isku noqdaan. Waxaa kaga ficnaan lahayd Xasan Sheekh inuu ka shaqeeyo sida isteedyada jiro iyo wixii jiro, ninkii raba ha hogaamiyo. Ilaahumuu Africa 40-meeyo sanaa wadamo hogaaminayaan oo maxaa la dhahaa madaxweyne ka yihiin.
Ilaa hadda Inay ku qanacsan yihiin.
Tusaale yar haddii loo soo qaato, Soomaalida inta garanaysa ka soo qaadan, Ismaaciil Cumar Geel.
Cumar Geelle, May.
Ma Jabuuti dhib bay ku qabtaa? Ma cid baa ku kacsan?
May, caadi.
Waxaan sideedaba gaaladu waxay dhahaan "trust the process", hanaanka iyo systemka ha la aamino, because Jubbaland markii hore kama jirin system dowli ah, nidaam kama jirin, argagixisa laga xoreeyey. Ka hor isbahaysiga Dooxada Jubbaa jiray, kasii hore waxaa jiray Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo Jinni iyo Jan. Hadda kuma dhacaan argagixisada inay dib gacanta u qabsadaan, laakiin Xasan Sheekh qaabku ku wado hadday kusii socoto, waxay noqon doontaa in fursad ay u siiso Shabaabka inay dib ula wareegaan deegaanada Jubbooyinka oo haatan aan ognahay in qaybo ka mid a ay ku xoogan yihiin. Jubbaland maxay la dagaashaa argagixiso? Dowladda federaalkaba oo maalin walba u taagan inay la diriirto, ciidan kusoo daabusho, because fiiri, Ceelbuur iyo Muqdisho meesha la yiraahdo wax ka yar 300 oo kilomitr yay isu jiraan.
Yaa duulaan ku
Haddii dhul la dhaho waa lasoo mari karaa. Kismaayo iyo Raaskambonia ognahay cirifka sare ee koonfurta Soomaaliya in diyaarado lagu soo qaaday, diyaaradihii baa la qasbayaa. Fiiri, waa xaaraan, waa qof wuxuusan raalli keen in lagu qasbo oo la dhaho waa kuugu waajib, waa inaad flight samaysaa army oo aad aadaa maxaa la dhahaa Raaskamboni.
Raskamboni.
Diyaar raalli kama aha. Feere Xasan Sheekh waxaa keliya kasoo bixi doonaa wuxuu yahay in maxaan ku dhahaa qasabka uu ku sameynaya diyaaradaha xaqooda kasoo bixi doona. Xasan wuxuu dhaafa male, meyd buu canshuuraa la yiri. Muqdisho ani weligay ma tegin, laakiin maalin walbo dhegxumaa kasoo yeerto.
Aad u weyn.
Nin maxaa la dhahaa kolo maxaa la dhahaa, nin ba hadda shalay daawanaya oo askari dharbaaxaya, mooto bajaaj buu wataa, ma la siin waxbarasho, ma helin kaabayaasha dhaqaalo caafimaad.
Muxuu ku dilayaa marka?
Muxuu ku dilaya? Wuxuu ku dilaya waxaa waaye wadadan way xiran tahay, dad bay u xiran tahay.
Marka ani qori baan haystaa wey.
Qori waa iga xoog badantuu dhahay, carwakaa qori iska dhig.
Aad u weyn.
Soomaaliya inta la joogo Muqdisho ma arkaysid in maxaan ku dhahaaye nin askari ah loo dilo. Fiiri, aaway gabadhii maxaan ku dhahay Luul la dhihi jire uu gubay wiilka Habargeer, maa la dilo?
Cabdicasiis. Lama dili karo.
Aaway maxaan ku dhahaaye ina Dowle?
Qoslay.
Aaway Qoslay?
Ilaa dhowr
Aaway ninka ganacsadaha uu maxaa la dhahaa mishime ee silsiladiisa wax walba cadeyntiisa leh? Waa loo dileen because uu ku qabiil weyn yahay. Wuxuu rabaa inuu maxaa la dhahaa sii noolaado, dadkiisa inuu dilmo. Kismaayo waxaa jirto record ah Soomaaliya inaysan ka dhicin hal maalin toddoba nin oo isku maxaa la dhahaa kumado guud ah in loo dila hal nin oo sheeqaala, because maxaa la ilaalinaya?
Toddoba qof Hayba. Xaqiiq.
Xaqa dadka. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay xaq kama jiro, cadaalad kama jirto, waxaa cid ka yeelaysa male, cid kala soconaysa male. Waa ognahay Axmed Maxamed Islaan inuu maxaanku dhahaaye yahay Nin aanan waxba, maxaa la dhahaa, kusoo kordhin dictator, laakiin qadiyad ahaan marka laga hadlayo reer Jubbaland, waxa meesha tahay marka u fiirno, Axmed baa garab u noqonayna annaana kule.
Dictator yahay oo meesha haysto. Waxa meesha taagan Waad mahadsantahay.
Midda kale xigto, afar diyaaradood baa inta hadda aan xog tahayna Kismaayo caawa kasoo degay, waxaana markaasi hogaaminaya militariga Etoobiya saraakiisha ugu sarreysay. Waa og tahay Etoobiya shalay ilaa maanta ilaa daraad inay tiradii ugu badneyd ciidamo inay markaasi kusoo daabushay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Gado iyo, maxaan ku dhahaye, Bakool iyo Hiiraan iyo dhinacaas Koonfur Galbeed, South West. Ujeedkeeduna waxa uu yahay in, maxaan ku dhahaa, garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Wax la qaranaya maaha Axmed Maxamed Islaam. Walow la leeyahay dadka qaar Etoobiya, maxaa la dhahaa, ma taageerayso, way taageeri because Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Way taageeri cadowga. Waa saaxiibka.
Midda kale ee xigta, waxaan ognahay in siyaasadda gobolka iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Horn Africa la yiraahdo, inay markaasi gundhig iyo gaashaan u yihiin waxa laga yeelayay siyaasadeeda dowladda Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Kenyana waxay u aragtaa Axmed Maxamed Islaam inuu yahay buffer zone oo loogu talagalay in maxaan ku dhahaa, amniga iyo xasiloonida, weliba gaar ahaan Kenya looga ilaaliyo.
Xuduudda Ilaalinaya,
Marnaba ma ogolaanayso. Xasan Sheekh wuu ceebeysan yahay, wuxuu soo diray, maxaa la dhahaa, wafdi calaacal buu ugu yimaaday ra-iisul wasaarihii toddobaad hore joogay Nairobi. Marka haddee walaalayaalow, waddan aadan xukumin inaad dhahda xaniyihiisa aad sheegato nin baan soo qabanayaa, horta taas suuragal ma aha. Xasan Sheekhna Ilaahay kama xishoonin, ummadina kama xishoonin. 2019 wuxuu uu sameeyey isaga farataag wuxuu leeyahay wuu qirtay, waxaan ahayn buu dhahay dad oo, maxaan ku dhahay, qaa'iniin ah oo qaa'inul waddan ah, because Nairobi ka soo baxeen, Farmaajo wuu ka diiday, wuu soo gudbay, Nairobi diyaarad ka raacan, Jubbaland baa diyaaraddaa kiraysa. Wixii inuu ka garowsan lahaa u dhihi lahaa wixii waagaa dhaceen sax ma aha, maxaan ku dhahaa, wixii hadda maanta jiran aan ka wada xaajoodno, Axmed Maxamed Islaamow aan ka shaqayno. Soomaaliya sideedaba waa qori isu dhiidhiib, waa geed jilcan una baahan markuu korayo in la totoosiyo, biyo lagu dhibciyo si uusan u qalloocanin. Mar walba wuxuu keenayaa Xasan Sheekh inuu ka tago taariikh xumo iyo wejigabax uu siyaasadda Soomaaliyana dib ugu soo noqon doono. Ragnimadu waxaa waaye inaad ku adkaysato go-aankii aad shalay gaartay ama sidii aad u taageersanay, sida Farmaajo. Farmaajo maanta kamuusan hadlin doorashada Jubbaland.
Wuu ka aamusay.
Axmed Madow wuu ka aamusay. Ninka raggana waxaa fiican wixiisi inuu banaanyaan noqdo, marna inaad, maxaan ku dhahaaye, aad taageerto, marna aad ka hor imaado. 2022 bishii May 15-keedii habeenkii waan xasuusanaa in Deni iyo Axmed Madoobe gacanta lasoo qabtay, Xasan Sheekh loo keenay ku xumeyn lagu xumeynaya Farmaajo. Waana aaminsana Axmed iyo Deni inay maanta ka shalaynayaan waxa, maxaa la dhahaa, uga hiilintii Farmaajo ee uga hiiliya Xasan Sheekh.
Aad u weyn.
Xasan Sheekh nin xishooda ma aha, waa ninka la dhihi kara siyaasadda Soomaaliya la dhihi kara maanta waa ninka ugu fiican oo because daljoog ahaa, dalka ku wax bartay, laba teera madaxweyne noqday, maxaan ku dhahaa, wax badan ka og, aqoon-yahan Mar walbana ku fashilmo.
Kuna fashilmay mar kastana.
De Ilaahay baa fashilinay, ninkuu Ilaahay fashaliyana cid toosin karta male. Intaasaan ku sheegaya.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Daawada, intaas muuqaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa weye xooga dheeraad ba caawayd heshay marmarayna arrintaas ku saabsan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.